Afdheer waxaa la xusayaa jabkii, barakicii, fashilkii, gumaadkii iyo sidoo kale saraakiishii ku dhammaatay halkaasi oo loo arkaa guul, mise waxaa la xusayaa guuldarro iyo dhibaatada shacabka loo geystay wixii ka dambeeyey xilligii xogaga argagixisada ee Al-Shabaab ay soo weerareen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Inta la xasuusto, weerarkii ay soo qaadeen Al-Shabaab waxaa ku dhintay Korneyl Weli Xarbi, Korneyl Cabdirisaaq, Korneyl Deeq, Korneyl Saliid iyo xubno kale oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, halka aysan xus iyo tiraba lahayn ciidanka caadiga ah ama dableyda ah ee ku dhintay halkaasi. Sidoo kale waxaa jiray khasaare soo gaadhay maleeshiyaadka kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isla weerarkaasi waxa uu ahaa fashil ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalo ay baahiyeen ururada argagixisadaana waxaa la arkahayey ciidamo aan lahayn qaab qorshe taktika military iyo sidoo kale ka hortag ay sameeyeen, iyadoo dhinaca kale ay soo baxaysay galdaloolooyin la xidhiidha in ciidamadaasi ay dhowr jeer ka dayriyeen goobta furimeed ay ku sugan yihiin, balse xukuumaddu aysan dheg jalaq u siinin. Mustafa Maxamed Cumar iyo xubno ka mid a xukuumaddiisa oo maalmo isku sawiray tuutaha ciidanka Liyu Booliska kuna sugnaa furimaha dagaalka iyo weeraro qorshaysan oo xoogaga argagixisadu ay ka geysteen Aato, Yeed, Qudhac Joome, Farjanno, Mustaxiil, Fayrfayr, Qalaafe, Hulul iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Natiijadii laga keenay waxa ay noqotay in dowladda Itoobiya aysan wax war iyo wacaala ka soo saarin bataatanba weeraradaasi, garab aysan u noqonin ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, aan la siinin wax magdhow ah ciidankii halkaasi ku dhammaaday, xaasaskoodii, caruurtoodii iyo dadkii ay ka tageen ee ehelka iyo waalidka u ahaa. Shacabka gobolka Afdheer wixii ka dambeeyey weerarkaasi waxaa loo geystay tacaddi, gumaad, bahdilaad, quursi, ihaanayn, waxaana inta badan lagu eedeynhayay dembiye aysan gelin, iyadoo dadka si maalinlaa looga soo xidhayay halkaas. Xabsiyada Jigjiga iyo Godayna waxaa ku xidhan kumanaan dhallinyaro oo kasoo jeeda gobolka Afdheer, kuwaas oo aan loo haynin wax dembi ah, balse keliya loo hayo shaki iyo tuhun. Iyo dhinaca kale in xubno ka mid ah hay-adaha ammaanku ay iska soo xidheen kadib markii ay diideen in ay qaad iyo muqaadaraad kale u qaadaan, waa sida ay sheegeen dadka shacabka oon siyaabo kala duwan oo la xidhiidhnay. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida muddo sanad ah waxay tegaysaa Dharaaye oo ka mid ah qabalayaasha gobolka Afdheer. Dharaaye ma laha jid loo maro, sidoo kale ma laha adeega korontada ama biyaha. Afdheerna waxay ka mid tahay gobollada ugu dibdhacsan dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda soo gabagabeeyey sanad miisaaniyeedkii, dhinaca kalena ansaxsaday miisaaniyad aad u tiro badan, qorshihiisu ma wuxuu rabaa in miisaaniyaddii hore wixii ka soo hadhay inta aysan ku noqonin dowladda federaalka in lagu soo maareeyo halkaasi oo afka ciidda loo daro, mise wuxuu rabaa in heeso, buraanbur iyo niiko uu la kortago shacabkii muddaba dhibaatada lagu hayay, mise wuxuu rabaa in ciidankii halkaasi ku baaba'ay, kuwii ku dhaawacmay, saraakiishii lagu waayey eheladooda la xasuusiye mar kale geeridii wiilashooda aan waxba loogu qabanin, mise Mustafe waxa uu rabaa inuu maaweeliyo gobolkii Afdheer ee uu tegey xilli ay colaadi ka jirtay iyo xilli uu nabad ahaa, labada jeerna uu u sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo ah in uu wax ka bedeli doono xaaladda nololeed ee gobolkaasi iyo midda horumarineed, inkastoo dhammaanba ballanqaadyadaasi aysan waxba ka fulin 5ta sane ee Mustafe uu joogana gobolka Afdheer oo ah gobolka ugu weyn, ugu istaraatiijisan, xuduudna la leh dalalka Soomaaliya, Kenya iyo deegaanka Oromiya, aan wax mashruuc ah oo ka hirgalay ilaa iyo hadda laga fulinin. Mustafe inuu Dharaayo tago maxay oga dhigan tahay shacabka gobolka Afdheer? Maxayse oga dhigan tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada.